Aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Saab ee magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno Professor Cabdi Cali Jaamac oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta, isla markaasna muddo 15 sanana ahaa bare jaamacadeed, gaar ahaana Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale Professor Cabdi waxa uu ka mid ahaa golihii deegaanka ee maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Maayar Jiciir, 2012-kii ku wareejiyey xilka golaha deegaanka ee haatan jooga. Professor, ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga Saab.
Aad baad mahadsantahay TV-ga Saab iyo adiga oo shaksi ahaan Daacad.
Aad iyo
aad baad mahadsantiin iyo farsamayaqaankeenna.
Professor, waraysigeennan waxaynu kaga hadli doonaa, maadaama hadda la mudeeyey in 30-ka bishan ay guud ahaanba Somaliland imtixaanaadkii shahaadiga ahaa looga fadhiisan doono, qadiyad waxaa jirta si weyn ay dadku u hadalhayaan mararka imtixaanaadku yimaadaan oo ku saabsan qishka. Adiga Professor Cabdi ahaana dad badan ay kuga xasuustaan xilligii aad ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada inaad arrintaa aad uga hadli jirtay. Bal ugu horreyn waxaan doonaynaa inay daawadayaashu inala fahmaan qishka aynu ka hadlaynaa ee ardayda looga digayaa ee imika sida weyn aada uga hadashaa waa qish nooceeya?
Aad baad mahadsantahay Daacad. Runtii horta qishku waa wax dee weligiiba soo jiray, jirina doona, iminkana adduunka ka jira. Marka kama hadlayno qish matalan arday yaroo jaanis helay oo dee su-aal eegtay kama hadlayno. Taasi dee weligeedba way jirtay, waana jiraysa.
Aad iyo aad.
Ama warqad ha ka eegto ama saaxiibka ha ka eegto, hadday dee u suuro gasho.
Aad iyo aad.
Inkastoo dee ay ku xidhan tahay mar walba ardayga damiirkiisa iyo siduu diyaarka u yahay iyo siduu haddii bedelka leeyahay kalsooni u qabo ay ku xidhan tahay taasi.
Kalsoonida. Aad iyo aad.
Iyo sida iimaanka ardayga loo dhiso. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa aafo, maaha taa, maaha waxaanu ka hadlaynaa. Dadku hadda jeer waxay moodayaan taa ka hadlayno. Taa ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa aafaynu ka hadlaynaa ku habsatay waddankii, waxbarashadii baabiisay, halisna inagu haysa, taasoo ah qishkii oo maxaan ku idhahdaa ardaygii iskuulkii ku caawinayo, macallinkii ku caawinayo, mararka qaarkood waalidkii ku caawinayo, mararka qaarkood dadkii oo dhani ay leeyihin waaba oreydba, hadday doonaan qaar badan u arkaan ba inay iska oreydba tahay.
Wax iska caadiya.
Dee markaa taasi waa sheeko kale noqonaysaa oo dee waa masalo dee akhlaaqiya oo ethical morala ay noqonaysaa. Af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa dee masalo la xidhiidha dee dadnimada iyo iimaanka ayay noqonaysaa, jiritaanka ummadnimo ayay noqonaysaa. Waa qadiyad weyn marka intaynu ka hadlaynaa marka.
Intaynu ka hadlaynaa.
Ma aha wax safaada.
Waan gartay.
Arday yaroo qishay iyo waxa maaha waxaan ka hadlaynaa.
Waan gartay. Professor, maxaad is leedahay way u sabab tahay arrintan?
Runtii de waxa u sababa horta guud ahaan waxa weeye waxay ka mid tahay burburka ku dhacay waddanka ayaa u sababa, oo dee maadaama waddanku uu dee dagaalayo waxaa galay oo dee magaranaysaa aynu maxaan ku dhaha soo galnay dee halgano fara badan oo waddanka lagu xoreynayay, dadkii way burbureen, dhaqaalii wuu burburay, tacliintii way burburtay. Laakiin runtii waxay ahayd dee inay tacliintu noqoto meesha keliya dee inoo fayo inay noqoto ayay ahayd, laakiin tacliintii baa inaga raacday. Oo tacliintu hadday inoo fayowdahay oo dhaqaaluhu burburo ama matalan caafimaadku burburo, dee caafimaadkii dhaqaalaha iyo waxa waynu kabkaban karnaa, laakiin tacliintu hadday naga burburto dee waa halkii ugu dambeysay.
Waa la indhabeelaya.
Ha. Iminka waddanka Kenya la yidhaahdo, dee waddan ka corruption badan oo ka musuq maasuq badan wuu yaryahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Meelo sare adduunka kaga jiraan.
Ha. Haddana dee waxbarashadii way u fayowday, waa lugtay maanta ka boodayaan. Waa sababta maanta Kenyaatigu ay macalimiin ugu yihiin Africa oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Africa oo dhan ay macalimiin ugu yihiin, guud ahaan Africa oo dhan ay kaga jiraan dhowrka waddan ee ugu tacliinta fiican leh ay ku jiraan. Marka Gaaniya laga yimaado iyo Nigeria marka laga yimaado, dee waxay noqonayaan waddanka saddexaad bay noqonayaan ama afraad bay noqonayaan.
Africa.
South Africa iyada iska daayo, dee iyadu kuma jirta Africa.
Aad iyo aad.
Inta kale dee waddanka saddexaad baa laga yaabaa inay noqdaan xagga tacliinta. Africa oo dhan iyagaa macalimiin inoo ah, sidii Masaaridu ugu ahaan jirtay, nimanka Masaaridu Carab oo dhan iyagaa macalimiin u ahaa.
Aad iyo aad.
Halkii oo kale maanta ku jiraan. Maanta Macalimiin bay Afrika u yihiin nimanka Kenyaatigu.
Way Afrika ugu jiraan. Aad iyo
Halkaa waxay ku gaadheen waxa weeye tacliinta ayaan ka aafoobin. Haddii sida sektarada kale u aafoobeen,
waxaa kale
waaxaha kale ay u aafoobeen oo dee corruptionku uu galay, hadduu tacliintana u geli lahaa oo u xuli lahaa, Maanta Kenya looma yeedhyeedheen.
Aad iyo
Marka inagoo kale waxay ahayd runtii dee inay halkaasi si kastoo aynu burburno, si kastoo aynu dagaallo u galno, si kastoo aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu dhibaato u marro, halkaasi waxay ahayd inay inoo fayoobaato. Haddii wax dhibaatihii soo gaadheenna, waxay ahayd inay noqoto meesha ugu horeysa ee soo kabata iyadu, waayo halkaasi dee dhakhtarkii ka soo baxaya, halkaasuu injineerkii ka soo baxaya, halkaasuu maamulihii ka soo baxaya, halkaasuu ka soo baxaya askarigii sarkaalkaa ka soo baxaya, halkaasuu wariyihii ka soo baxaya, soo maha?
Aad iyo aad iyo aad.
Dee halkii ay warshadii ay ka soo baxayeen, maxaan ku dhahaa, dadkii oo dhami hadday noqoto meel aafaysan, marka dadka wada aafoobaya.
Si fiican.
Marka runtii dee arrinka baaxaddaasuu leeyahay, qiimahaasuu leeyahay arrinkan ka hadlaynaa. Marka runtii waa arrin u baahan inaynu isu taagno oo dhammaanteen aynu, haddaynu nahay shicib iyo dowladba, haddaynu nahay, maxaan ku dhaha, warbaahintii, dhammaanteen aynu isu taagno, aynu fahanno arrinku xajmigu leeyahay iyo, ma garanaysaa, qiimuhu ku fadhiyaa intuu leeyahay aynu dareenno. Waayo haddaynaan marka hore dareen, awareness baa wax walba ugu horreeya.
Haye, wacyi gashanaan.
Marka ugu horeysa horta waxaan ma ka war haysaa ahmiyaddu leeyahay, ma dareemaysaa, ma qiimeyn karaysaa? Halkaasay wax walba ka bilaabaan.
Aad iyo aad.
Haddii marka ugu horeysa la waayo inaad waxaa ku baraarugsan tahay intuu leegyahay iyo khatartu uu leeyahay iyo ahmiyaddu ku fadhiya, haddaad dareemi weydo, dee wax ka dambeeya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Halka ugu horeysa waa halkaa.
Waan gartay. Professore, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaad ahayd xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xilligaa dadku waxay aad u xasuustaan inaad aad uga hadli jirtay oo weliba qorshayaal badan iyo shirar badan oo arrinta aad ka gashay berigii. Bal qorshaha annagii daawadayaasha nala wadaag, sidee aad hawshaa berigaa u qorshayseen in wax looga qabto?
Horta runtii aad baad mahadsantay Daacad. Horta waxa wey runtii markaad joogto wasaaradaha, dee dad badan imka way dee joogaan, way ka shaqeeyaan oo dee agaasimayaal iyo way ka yihiin wax walba. Wasaaradaheenu inta badan waxaad moodaa inay iska yihiin foosto gul loo la dhaaminayo. Anigu markaa markii aan imi wasaaradda waxbarashada, waxaan arkay un in hawl joogto ah oo rotiin oo wareega un lagu jiro, aad mooddo inaad foosto guulna u dhaaminayso, wax ka soo baxayo natiijana jirin. Waxbarashadu kaliya maaha, wasaarad kastana waa sidaa.
Haye.
Marka qaarkood dee qofka doonaya inuu xaqiijiyo wuu ku xanuunsanaya siday u dhisan yihiin wasaaradaheena iyo qaabka yihiin.
Jawi kala yaala.
Ma ahaba dee meel aad wax xaqiijin karayso. Subax kasta waad soo kala haysaa, waad shaqaynaysaa, haddana dee nin waalana fuusta gul la dhaaminayo kale ubaad.
Ayaad noqonaysaa.
Marka anigu waxaan is idhi uun qishka waxaan ka dhigtay. Marka waxaan idhi waa inaad wax xaqiijisaa, ila ku jiri maysiduun foostada gulle intaad joogto, waa inaad wax xaqiijisaa.
Aad iyo aad. Waa inaad wax la timaado. Haye.
Dabeedna qishkaan ka dhigtay markaa halbeeg ka dhigtay.
Ee halbeeg. Haye.
Ya.
Haye.
Waxaan ku yidhi markaa waxaan kala wan garno waa uun sidii wax walba caadiga u bay soconayaan oo dee waxba ka xaqiijin kari mayne, bal hal aafo aan ku mitidno oo ka mida tacliinta inaan wax ka qabano.
Aad iyo aad. Oo dhallaanka saameyn ku leh dadka jiilka.
Dabeedna qishkaanu ka dhiganay moogtay, aan runtii ka dhigtay runtii. Dabeedna agaasim ahaan wasaaraddii iyo wasiirkii iyo wixii o dhanna runtii dee iyaguna waa waxa weeye dee way la qaateen.
Way kula qaateen.
Dabeedna runtii dee noomay suura gasheen dee haddii aan wasiirka iyo nala qaadan dee iyo wasaaraddu aanay nala qaadan iyo xafiiska imtixaanaadka iyo dee haddaan la iswada kaashan dee qof keligii wax qaban karaa ma jiro, laakiin dee ideaad keeni kartaa oo dee aad Marka runtii aniga maadaama DG-ga hadda waxa la yidhi wad baa laygu yidhi, mar haddii laygu yidhi wadna, marka waxaan bilaabay inaan runtii shirar aanu ka gallo.
Aad iyo aad iyo aad. Ma jiro. Fikraddii. Aad iyo aad.
Marka wax sahlan maaha marka doonayso inaad maxaan ku dhahdaa, qorshe caynkaasoo kale ah samayso, waxay u baahan tahay in muddo dheer aad sii qorshayso. Marka 6 bilood ka hor, anigu meesha gebigeed waxaan joogay 7 bilood meelaha.
Haye.
Bishii koowaad markaan joogayba hawshaasaan galay abaabulkeeda, waayo waan garanayay taa mooyaane waxaan kale inaan waxba ka soo baxay, ay iska tahay uun ciid la miisayo iyo fuusto guloo la dhaaminayo.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Markaa dabeedna waxaan bilaabay markaa inaanu sii qorsheyno lixdii bilooda kaleba. Waxaan qorsheynaya imtixaanka oo 6 bilood ka hadhay ayaanu sii qorsheynay, markaa shirar joogta ah.
Ayaad sii qorshay. Aad iyo aad.
Markaa jiid qishka wuxuu ahaaba mid ka mid ah shirarka iyaga weeklyga, shirarka toddobaadkiiba mar aanu leenahay, mar walba uu iskaga jiray, standing agenda buu ahaa oo iskaga jiray isagu mar walba, waxaa joogto ahaa mar walba.
Aad iyo aad. Mid joogtaa. Aad iyo aad. Waan gartay.
Dabeedna waxaan isweydiinay dee maxaynu u baahannahay? Dee waxaynu u baahannahay saxqish, waxaynu u baahannahay dee dad inagala shaqeeya iyo dee inaynu ku talagalno wixii dee adduunay jira iyo wixii caqabadaha iman kara.
Si hawsha loo xaqiijiyo. Haye. Haye. Iyo caqabadaha iman karaa. Haye.
Dee adduunkii wuu jiray oo xafiiska imtixaanaadku budget buu lahaa, adduunkii wuu jiray.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu La kaashanay Jaamacadda Hargeysa oo ku guuleysatay runtii qishka inay wax weyn ka qabato.
Ardayda jaamacadda dhigata.
Gaar ahaan intii maamulkan dambe yimi, maamulka dambe ee imika jooga intuu yimi.
Professor Maxamuud.
Ha, Maxamuud iyo intii Ha, ayaan runtii Maxamuud iyo Siciid oo ku-xigeenkaisna raggaasaa joogay iyo nin kaloo akademiga joogo, Fuaad la yidhaahdo, oon jaamacadda ka wada shaqeynanay.
iyo tiimka la shaqeeya. Aad iyo Aad iyo
Raggaasaan u yeedhay. Eedna waxaan ku yidhi, waxaan doonaynaa, inkastoo ay kala jaa tahay dee Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad keliya dee.
Aad iyo aad.
Waa hal compound.
Waa Hargeysa ku taalla.
Waxaan doonaynaa baan ku nidhi markaa inaynu idinka faa'iidaysano, inkastoo ay kala jaa tahay, inaad hal jaamacad ama hal iskuuloo keliya inaad qishkiisa kontaroosho iyo markaad ka hadlayso inaad Imtixaanka waddanka oo dhan inaad qishkiisa kontaroosho waa kala laba.
Aad iyo wadankii oo dhan. Aad iyo Waa kala laba.
Ha, laakiin waxaan ku nidhi waxaan doonaynaa inaynu casharada qaar laakiin aan iska qaadano, laakiin de waxay u baahan tahay in lagu sameeyo extrapolation, maxay ahayd dee fidin, In la fidiyo dee la baahiyo, maogta?
Aad iyo aad. idinka dheegino. fidin.
Waayo qishka marka dee iskuul waad qishkiisa waad kontrooli kartaa ama hal jaamacadde, laakiin gobolladoo dhan ka waran iyo iskuulladoo dhan waa kala laba sheekade.
Waa qorshe adag. Haye.
Waa micro iyo macro ay kala yihiin, maogta?
Aad iyo aad.
Waa wax kooban iyo wax ballaaran ay kala yihiin.
Wax ballaaran.
Dabeedna runtii inamadii waxay noo sheegeen siday u kontarooleen ay ugu suura gashay inay qishka kontarooleen nimadii Jaamacadda Hargeysa. Marka shirar badan baanu galnay, aqoon isweydaarsi badan baanu galnay, wax badan baanu meeshii nooga soo baxay. Dabeedna waxa weeye waxaa ka mid ah qorshahaanu sameynay inaanu dadka shir isugu yeedhno, dadka oo dhan, dadka daneeyayaashoo dhan.
Dadka saameynta, Daneeyayaasha arrimaha imtixaanaadka iyo waxbarashada.
Daneeyayaasha oo dhan. Hadday tahay waalidka, hadday tahay iskuullada, hadday tahay bilayska, hadday tahay qolada isgaarsiinta, hadday tahay laftooda oo iyaga laftooda dee xilliyada loo baahan yahay inay nala shaqeeyaan.
Iskuuladii. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan u yeedhnay dadkii ay khuseynaysay oo dhan ayaan runtii dee isugu yeedhnay. Dabeedna aqoon isweydaarsi ayanu qabanayba, aqoon isweydaarsi baanu qabanay.
Arrintii lagaga doodayo.
Waa laga debate garay, waa laga dooday. Ya, maxaa qishkan u sababa, maxaa keena? Ya, Mansoor, hoolka Mansoor ayaan ku qabanay debate caynkaas oo kale ah.
Aad iyo
Dee markaa waxyaabihii ugu waaweynee nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa dee qishkan waxaa keenaya in iskuulladuba dee caawiyaan ardayda, qishka ka caawiyaan oo macallimiinta ka caawiso. Dee waxa la yidhaha top 10 baa jira baa la yidhi oo 10-ka arday ugu horeeya.
10-ka arday ugu sarreeya.
Dabeedna waxaa la odhanaya 10-kii arday ugu horreeyay waxaa ku guuleystay iskuul hebel. Iskuul hebel baaba 10-kii wuxuu helay 8.
Aqlabiyadii bas ay qaatay.
Ha. Iskuul hebelna mid buu helay, iskuul hebelna 10-kii ugu horreeyey mabuu soo gelinba.
Kaasina wuu dhicis batay.
Ha. Dabeedna waxa la yidhi arrinta wax laga qabto. Oo sidee wax looga qabanaya? Dee waxa wax looga qabanayaa yaan dee la odhanin iskuulka, iskuullada yaan lagu qiimeynin 10-ka ugu horeeya, waayo haddii kale waxa weeye iskuulkaas unbaa suuq yeelanaya, iskuulladii kale bilaa suuq bay noqonayaan, waa laga tegaya, waa laga dareeraya.
Aad iyo aad.
Oo maxaynu ku qiimeynaa? Markii dood dheer kadib la galay, waxaa runtii markii dambe lagu soo ururiyey dee aynu iskuulka ku qiimeyno isku celcelis ardaydiisa.
Inta guuleysatay imtixaanka.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta iskuul inuu 10-ka ugu sarreeyaba yeesho, laakiin ardaydan kale oo dhani ay wada hooseysaba. Inta kale 10-kaa mooyaane ama dhowrkaa qof ee top 10-ka galay mooyaane, 10-ka ugu sarreeya galay mooyaane, inta kaleba inay liidato ayaa laga yaaba.
Aad iyo Aad iyo aad. Oo aanay
Iskuul kale laga yaabaa oo 10-ka hore aan cidiba ka soo gelin ama qof ka soo galay ama cidiba ka soo gelin, ayaa waxa laga yaabaa isku celcelis ahaan inuu ka waxbarasho fiican yahay iskuulka kale.
Inuu ku sarreeyo. Aad iyo aad.
Ya, oo maxaynu ku qiimeynaa? Waxaynu ku qiimeynaynaa dee iskuulkan imisaa A, imisaa B, imisaa C, iskuul kastaa lasoo saaro, imise A buu leeyahay, imise B buu leeyahay, imise C buu leeyahay, imise D buu leeyahay. Ya.
Aad iyo aad.
Dee matalan iskuulka ugu B bata dee waa iskuulka ugu fiican buu noqonaya.
Aad iyo aad. Waa meeshii ugu fiicnay.
Iskuulka ugu B bataa dee wuu ka fiican yahay kuwa kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waayo waxay muujinaysaa dadku in Aad iyo aad.
De ha. Ya.
Imtixaankii meel fiican ay ka wada gaadheen.
Ha. Ta kale waxaa ka baxaysa meeshii inuu sameeyo Inuu ugaarsi may ugaarsi bay bilaabeen markii dambe iskuulladu.
Inuu cid gaara.
Markay ogaadeen in magaca lagu helayo 10-ka ugu sarreeya, iskuulka wuxuu bilaabay ardaydii kaloo laga yaaba tacliintoodu inay iska liidataba inuu 10 arday ka sii shaqeeyo form fourka intaan la gaadhin, inuu form one-kooda inuu soo ugaarsado waddanka o dhan ka soo ugaarsado ama magaaladu joogo iskuullada inuu ka soo ugaarsado ardayda ugu fiican. Ila flower buu ka dhigayaa.
Ubax wuxuu ka dhigaya flower, moogtahay? Waa dabin, waa dabin.
Laacii sakaarada oo kale. Haye. Haye.
Ya.
Laacii oo kale weeyaan.
Ha.
Haye.
Marka wuxuu masalan ardayda cleveriska ah ayuu iskuullada ka soo ugaarsanaya xarfaanta, markaasuu odhanaya iskuulka waxaan idinka dhigayaa bilaash.
Ee xariifiinta. Haye. Bilaash.
Ya. Dabeedna dee waxaa laga yaabaa 10-ka ugu horeeyaba inuu isagu yeeshay, ila wuxuu ka sii shaqeeyey.
Aad iyo aad. Waa qorshe la sii dejiyey.
Ya. Marka waa in la weydaartaa dee oo si kale loo qiimeeya iskuulkii.
Oo dadkii kale la qiimeeya.
De ha, haddii kale soo kan in xarfadeeyey dee. Marka isagoo inaan xarfadeyn karin, circumvention baa la dhahaa af Soomaaliga, waxay ku noqonaysaa dabamartayn.
Ha. Ha. Tabamartay.
Wayna dabamartaynaa, isagana wayna dabamartayn, inaguna dabamartaynaa.
Aad iyo aad.
Sharciga asalkaba waxa weeyaan waa game baa la ciyaaraya, ma ogti, markaad maamulaysa dadka.
Aad iyo aad.
Wasaaraddu iskuulley maamulaysa, soo maha?
Ha.
Iskuullada xarfad bay samaynayaan, adna xarfadda waad la dhigaysaa, xarfad buu kuu sameeyey, adna waad ka daba wareegaysaa.
Aad iyo aad. Yaa lagaa ilroonan.
Ha, gabadhe.
Haye. Haye.
Markaa dee wuxuu markaa uma soconaysa wixii. Dabeedna waxaa soo baxaysa qiimeynta rasmiga iskuulka. Markaa muxuu ku dadaalayaa? Marka la yidhahdo waxaa la eegayaa inta biyaad yeelatay iyo inta eeyaad yeelatay, inta biyaad yeelatay iyo inta siyaad yeelatay ayaa lagu qiimeynaya. Marka la yidhahdo muxuu ku dadaalayaa? Ardaydii oo dhan inuu dadaalo. Halkuu u dadaalayay u xil qabay 10 arday un, 10-ka arday ugu fiican halkuu xoogga saarayay, wuxuu xilka iska saarayaa siduu ardayda averagekooda kor ugu soo qaadi lahaa, kor ugu soo qaadi lahaa.
Ha. Celceliskooda uu kor u qaadaa. Aad iyo aad.
Taasina waa waxbarashada aynu rabno weeyaanba. Markaa siyaasaddaad la timaado ayaad ku hogaamin kartaa, policy baad ku hogaaminaysaa.
Ha. Waan gartay.
Marka policy weeyaan dee, policy baad la timi, policygaasi waa inaad ku hogaamisaa halka doonayso waxbarashada in la tayeeyo, isla markaana ay dadka si horizontal u gaadho dee.
Qorshuhu kaasuu ahaa. Aad iyo aad.
Ardayda doo gaadho waxbarashadu si ballaaran, si ballaaran ay u gaadho, oo dee aan la eeginuun afar qof oo wanaagsan iyo waxaasun dee aan la eegin, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay. Qorshuhu kaasuu ahaa. Maxaa caqabade ee ka hor yimi siduu qorshahaas u hirgalo?
Runtii caqabadaha ugu waaweyn waxa weeyaan kaa hormaraya markaad qishka arrimahaas oo kale soo qaado, waxa weeye dee iskuulle waxaa jira waxaan maxaan ku dhahdaa dan ku qaba nidaamka imika jira ee qalloocan,
Haye.
ya, oo aan doonaynin in laga guuro xaaladda imika lagu jiro. Marka waxay caabi bay kaala hor imanayaan, way ku caabinayaan. Wasaaraddii bay dee lobby ka soo samaynayaan already, saaxiibbay wasaaradda ku leeyihiin, madaxda wasaaradda ay saaxiibba ku leeyihiin, ya.
Aad iyo aad.
Wasaaraddii ba iyagaa ka xoog weyn oo dee waxay noqdeen, ma garanaysa, way koreen, dhaqaalay yeesheen, way dhiigeysteen.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee waxaa suuragalaya in shaqaalahaagii iyo saraakiishaadii dee qaar lagaa iibsado, oo dee waxaan siday u carqaladayn lahaayeen waxaana ma suuragelayaan baa lagu odhanaya, hayna waalina. Dee waxa weeyaan qaar baa ka odhanaya ardayda ay nagu kacaysaa, qaar baa ka odhanaya dee qaar baa waxbay ka odhanayaan, ya.
Haye. Haye.
Marka waxa weeyaan runtii caqabadda ugu weyn waxa weeyaan in iskuulladaas aan loo joojin, waayo dee dantooda maanta iyagu ay leeyihiin iyo danta waddanka weyn.
Aad iyo aad.
Laakiin iyaga laftoodu dee waxaan ku idhahdaa bal iyagana sidii maslaxadooda loo ilaalin lahaa, dee maslaxadda dee haddii maslaxad kaga burburaysa ay jirto, dee anagu laftoodu dee maaha inaad jeclaato laftaadu inaad iskuullada burburiso.
Ha. In la isla fahmo.
Waxa weeye ma burburinaysid, laakiin waxa weeye waa bal idinkuna wixii dee ma doonayno inaanu wax idin yeelee dee, laakiin siday xeega xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen, bal siduu wax idiin yeelayo noo sheega idinka laftiin.
Ha. Ha. Aynu samayno. Haye.
Haddii waxaan dee nidaamkan wax idiin yeelayo, deedna aanu idinka badbaadino, inkastoo dee aan marna laga gelayn gorgortan tayada waxbarashada iyo maxaan ku dhahdaa sidii ardayda waxbarashada wax loo bari lahaa.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Runtiina dee ay tahayba meel khaldan ba in laga baadho macaash marka horeba dee waxbarashadu dee meel in macaash ay noqoto oo meel lacag laga sameeyo ay noqoto ayaaba dee marka hore dood adag u baahan dee, oo dee innaga laakiin way dhacday oo dee magaranaysa maadaama dowladdii ugu dambeysay, maxaan ku dhahaa, dhexe dee aynu ka tirsanaan jirnay Soomaaliya, maadaama intii ay burburtayba aynu la soo noqonay inagu goonisutaageena Somalilandba, dee ma garanaysaa may dhicin inaynu waxbarashadii public ahayd xoogeysato.
Ha. Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Tii dowladdu ay xoogaysa.
Tii dowladda xoogeysato.
Waan gartay. Professor, iskuullada tirada badan ee haatan ka jira Somaliland, amba dowli ha ahaadaan amba qaar gaar loo leeyahayba ha ahaadaan, in arrintan ay hana qaado, kaalin noocee iyagu ka ciyaarayaan?
Dee runtii horta qofna dee isma soo taagaya, ma odhanayo anigu qishkaan taageeraya, kuma odhanayo inta ku yimaado, waayo dee ma odhan karo, dee waa arrin dee fool xun moogtay, ya.
Dembi baa loo arkaa. Haye.
Dee kuma odhanayo, laakiin haddana wuxuu ku dababartaynaya Wuxuu kaa dabamartaynayaa saraakiishaadii wasaaradda ku dabamartaynaya.
Aad iyo aad.
Intuu ku yidhaahdo waa yahay buu hadhowto macalimiin gaara samaynaya oo qishkii ka caawisay iskuulkiisii, ma garanaysaa? Laakiin dee intuu ku yimaado kuma odhan karo arrinkan qishkaad wado anagu waan ka soo horjeedaa, kuma odhan karo dee. Wax afka ka weyntii taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Afka ka weyntii. Muxuu samaynaya markaa? Ficil ahaan buu ayuu kaaga hor imanaya oo wuu iska wadanaya hawlihiisii buu iska wadanaya uu qishka ku caawinayay ardaydiisa.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Maamulayaal baa la sii dardaarmo, rumaysanaysaa? Maamulayaal ayaa ragga qaar dee weliba dee isku sheegayaan inay dad aqoon leeyihiin, ama mid diini ha ahaatee ama mid maadi ha ahaatee, baa la sii dardaarmaya ardaydiisii. Wuxuu leeyahay iscaawiya,
Haye.
imtixaankii baa la gelayaa, waa iscaawinaysaan, hebel iyo hebelow idinka xarfaana, ardayda ha ka bixina ilaa wada caawisaan, iskuulladii kale way tartamayaan. Dee arrinka caynkaasi wuxuu baahan yahay wax laga qabto. Ka laftiisu damiirkiisii, ninkan maamulaheesaa kule ardaydiisii, damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisii iyo wadaniyadiisii wixii un buu iibsaday. Marka muxuu ku iibsanayaa? Macaash buu ku iibsanaya, macaash yar uu helayo ayuu ku iibsanayaa. Miya de way ka weyn tahay wax macaash, way ka weyn tahay arrinkan aynu ka hadlayna, arrin lacag laga sameeyo way ka weyn tahay. Marka sheekadu waxay noqonaysaa in talo ballaadhan dee laga galo weeyaane, ma hadda in lagu sii daayo nin 4 shilin daba ordaya.
Aad iyo aad. Waan gartay. Professor, haatan marka la eego tirada iskuullada gaarka loo leeyahay ee waddanka ka jira, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, dad badan waxay aaminsan yihiin inay kama badan yihiin baahidii dadka oo tiradii dadku ay u baahnaayeen. Imanka sekondariyadii iyo dad baale jaamacadihii baaba isku sii dhadhooba. Marka in sidan hawshu ay u badato, wasaaraddii bay dee soo maraysaa, wasaaraddii baa ogolaanshihii siinaysaa. Meeshii maa la odhan karin xataa dowladdiiba macaash ku jira inay waxbarashadii goobii waxbarashada ay bataan?
Dee runtii waxa weeyaan waxbarashadii maadaama ay private iska noqotay, dee waxa weeyaan waxay noqotay iyada iyo caafimaadkuba meelaha dee lacagta laga sameeyo ayay noqdeen. Runtii dee nasiib daro weliba aan haddana dee cid maxaan ku dhaha dowlad ma garanaysaa xakameynaysaana aanay jirin ya.
Tayaysnayn. Haye.
Bal iska daa inay xakamaysay, dee iyadiiba dowladdiiba dee ay jeebka ku riteen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka sideedaba waxyaabaha privateka ah de waa la xakameeyaa, gaar ahaan markay dee caafimaad iyo waxbarasho waxaa noqotana xakameeyo waxaa maaha. De waxa weeyaan waa inay halkaa lama kaftamaba mar dee waxbarasho caafimaad tahay. Okay, waxa weeyaan waxay u soconayaan si ma garanaysaa loo jeexay, khad loo jeexay bay.
Waa in amar ku shaqeeya.
Waayo meeshu maaha suuq caadiya maaha dee. Suuqa waxbarashada iyo suuqa caafimaadku maaha suuq caadiya oo lagu sii dayn karo dad ka ganacsanaya lagu sii dayn karo inta lagu sii daayo deedna la odhan karo sida doontaan maxaan ku dhaha uga macaasho, sida doontaan u maamusho oo sida doontaan isaga wata la odhan karo.
Ha.
Dee maaha haddii aan la doonaynin in markaa waddanka la baabi'iyo.
Ma aad iyo aad.
Haddii saa lagu sii socdana dee hala adkaysto un natiijada ka soo baxda hadhowto. Dee yaan la odhanin hadhow maxaa loo waayey dad hagaagsan iyo maxaa loo waayey, ma garanaysaa?
Arrinta wax ka qabata.
Ha.
Professor, hadda iyadoo la mudeeyey imtixaanaadkii, haddana baraha bulshada iyo kolley kulamaba waxaad aad uga ololeysay arrintan, ayaad aad uga hadlaysay. Arrintaas imika halkay wax ku marayaan?
Runtii waxa weeyaan marxaladan imika waxaan bilownay iyadoo imtixaanka soo dhow yahay. Marka waxaan ku idhi runtiina dee baraha bulshadan wacyigelinta ugu badan ka wadnay. Marka dhalinyaradii waxaan ku idhi arrinka ugu weyn iyo dadkii waaweynaayay dee nagala shaqeynaya arrinta intaba, waxaan ku idhi arrinka ugu weyn ee imika qaban karnaa waxa weeyaan, maadaama dhowaan imtixaanka imika soo dhow yahayba, waa wacyigelin. Wacyigelinta waxay ka bilaabaysaa inagu horta inaan is wacyigelino. Dabeedna marka inagu is wacyigelino, aynu qof waliba ardayda wixii uu gaari karo, ciddii uu gaari karo uu u sheego, oo ama ardayda jaarkiisa ama ardayda iskuulkiisa u dhow uu ku yidhaahdo qishku ma fiicna, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadiina iyo mustaqbalkiina uma wanaagsana, waxa maxaan ku dhahdaa, waxaan doonaynaa inaad arrinkaas maxaan ku dhahdaa iska ilaalisaan. Dabeedna aad nin waliba aftiha ka soo qaado baan nidhi. Arday cidduu gaari karo aftiha ka soo qaado, ya aynu rumaysanana. Haddaad 10 arday ka soo qaado afti, ay ku yidhahdaan 10-ka arday iskuulka jaarkiina ma qishayno, waxaa laga yaabaa inay shan fuliyaan. Shan hadday fuliyaan ballantooda, waxa weeye faa'iidaynu joognaa. Marka imika waa waxa weeye wacyigelinu ayaanu nidhi. Laakiin waxaa muhiim ah haddii la doonayo wax laga qabto, waxay u baahan tahay imika imtixaanku markuu dhammaado, ya inka sanadka dambe sidii maxaan ku dhahaa loogu hawlgeli lahaa ee looga diyaargaroobi lahaa qishka, ee ardayda looga wacyigelin lahaa, ee looga tabaysan lahaa In imika la galo markuu imtixaanku dhamaado, haddii la doonayo ka 2019-ka inaynu si fiican ugu diyaar garowno. Laakiin maaha arrin u baahan wiiga ugu dambeeya inta la soo baraarugo in deedna la yidhahdo waxbaynu ka qabanay, waxba kama qabto.
Aad iyo aad.
Aniga kuu sheegay anu sanadkii aanu halka aan joogay wasaaradda waxbarashada aan wax ka qabtay, waxa ii suurageliyay waxa weeye 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood baan ka shaqaynayay, aynu ka shaqaynaynay aniga tiimkaygi Aniga tiimkaygi aanu ka shaqaynaynay in sidii aanu runtiina waa tii la ogaayo dee waxay noqotay record baanu dhignay.
Ka hor inta imtixaan ku dhacayay.
Dee inkastay ku fiican tahay nala faaniyo, annagu anaa isfaanay oo qishka si aan loo ilaalin jirin ayaa loo ilaaliyey oo sidii ugu sarreysay ayaa loo xakameeyey.
Aad iyo aad. Ayaa loo ilaaliyay.
Runtiina waan ku guuleysanay in badan oo ka mid ah. Iminkana halkan waxaan doonayaa inaan u sheego wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka, waxaan leeyahay waan idin challenge garaynaya. I challenge you. Waxa weeye waan idin carinaya. Waxaan idin leeyahay halkii aynu geynay ya haddaa hoos uga soo dhacdaan waanu idin arkaynaa. Ilaalinta imtixaanka halkii sanadkii hore aanu geynay haddaa hoos uga soo dhacdaan waanu idinla soconnaa. Dowladdu way idinla socotaa. Baarlamaanku way idinla socdaa oo dadku soo doortee. Maxaan ku idhahdaa, dadka daneeya waxbarashada tayada le waa idinla socdaa. Halkii haddaa hoos uga soo dhacdaan, waxaan odhan lahaa, amar ma siin karo, laakiin waxaan odhan lahaa ugama soo dhici kartaan, halkii kama soo dhici kartaan ayaan odhan lahaa. Waayo haddaa ka soo dhacdaan ya waa waxa weye waa idin arkayaan dadku.
Aad iyo
Ya marka waxaan leeyahay shaqeeya, waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun.
Waa la qiimeynaya.
Kolba saa u shaqaysaan waan idin arkaynaa. Hana moodina in aanaa idinla xisaabtamayn. Dadku waa idinla xisaabtamayaan. Maxaan ku dhahdaa, ardaydu waa idinla xisaabtamaysaa. Maxaan ku dhahdaa, dadka bahda waxbarashada waa idinla xisaabtamaysaa. Dadka la soo doortay waa idinla xisaabtamayaan. Dowladdu waa idinla xisaabtamaysaa. Haddaan maanta lagula xisaabtamina, berri baa lagula xisaabtamaya. Haddii cid kula xisaabtamaya, xataa damiirkaaga kula xisaabtamaya, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay ha ka soo dhicina halkii. Qishkan la dagaalamayna ma aha arday yaroo qishay. Arday yaroo qishay weligiiba wuu jiray, weligiina wuu jiri doonaa, adduunka o dhanna wuu ka jiraa. Waynu ku celinaynaa qishkan la dagaalamayna wax weeyaan waa qishka systematiga ah ee noqday qishka nidaamsan ee abaabulan ee aan la iskula yaabayn, ee macallimiintii iyo iskuulkii iyo waalidka qaarkood iyo maxaan ku dhahdaa ardayda dhexdooda cid waliba isla caawinayso, ee maxaan ku dhahdaa laga wada howlgelayo, ee aan la qarsanayn.
Qorshaysan.
Ila xumaanta waxa la isku ogaya in la qarsadee. Ya qofka hadduu xumaan samaynaya dee inuu qarsado miyaan ahayn? Ya xumaantiyo dee la muujistay dee waa war kale weeyaan. Ma lihin inagu dadka ma lihin malaa'ig ka noqdaane, way jiray qishku wuu jiraya, weligiina wuu jiray. Laakiin xumaanta marka lala jahriyo dee in badan baad ka maqasheen culimada iyagoo le dee waa sheeko kale markaa.
Ee lala soo banbaxo. Aad iyo aad.
Haddii la waa sheeko kale markaa.
Way ka daba culus.
Way kadib markaa taynu ka hadlayna horta waa taa. Haynoo timaado tan kale ee arday yaroo qishaya, waxaa ku filan ilaaliya daacada. Taa ilaaliya daacada ku filan oo ilaalinaya dee ayaa ku filan dee.
Aad iyo aad.
Hadduu jaanis ka helana ka khaayinka ahi way dhici jirtay weligeedba inuu ka gaadhsiiyo, waana jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Ee ma lihin dadkan malaa'ig ka dhigayna.
Aad iyo aad.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qishkan aynaan kala qarsanayn, ceebtan aynaan kala qarsanayn ayaynu leenahay. Dee arrintaasi waa dhaawac soo gaadhay iimaankeenii iyo dadnimadeenii iyo maxaan ku dhaha dee islaamna waynu sheeganaynaa mogti. Dee marka waxay naga ethics fiican miya, inaga moral fiican miya dadka gaalada ah? Iminka inanka yare dee maxaan ku dhaha gaalka ma qisha dee imtixaanka iyadoon cidina ilaalinayn ma qisha dee. Ya haddii la waad qishteen waaba ooyayaaba, way ooyaanba. Haddii la waad qishta wuu ooyayaaba, baroo dilaac.
Haye.
Dee sidaynu isu gaadhaynaa marka waaye? Ma hadal un baynu wadi? Waxaan odhan doonaa iyaguna waa gaalo, annaguna islaam baanu nahay. Islaamnimada haddaan ficil loo bedelaynin, dee sidaynu u gaadhaynaa inanka yare markaa hawaad qishtay ooyaya iyo inanka yare kule macallinow kaalay oo caawi, oo macallinkiina ka yeelayo, ee waalidow kaalay caawi, oo kaalay oo ardayga kaalay caawiya, iskuulkii uu iisoo gurbay caawi, oo iskuulkii ka yeelayo, maamulihii uu leeyahay, maamulihii la sii dardaarmayba ardaydiisii maalinta ugu dambaysa uu leeyahay maxaan ku dhahaa kala tegine, nin waliba su'aasha maxaan ku dhahaa hubi saaxiibka inuu ka jawaabay iyo in kale oo ka caawi uu leeyahay. Dee markaa ummadda maynu isgaadhayna, isma gaadhayna. Horta marka intayna wax kale ka sheekeyn bal aynu dib ugu noqono dee waxyaabo fara badan.
Waan gartay. Professor, gabagabadii hataa adigana oo wada ololaha noo sheegayna inaad hadda wacyigelin ay ku kooban tahay mustaqbalka dhow iyo ka fogba, Muxuu yahay qorshahaaga haddaad xil hayso iyo haddaanad hayninba ee arrintaa ku aada wax ka qabashadeeda?
Runtii arrintaa wax ka qabashadeeda waxa weeye anigu intii awooddeyda inaan mar walba ku dadaalo. Dee qof walbana waxbaa ku dhegay maskaxdiisa, maogtahay. Marka intii iminka dowladda aan usoo shaqaynayay, waxyaabaha maskaxdayda ku dhegay waxaa kamid a qishka iyo la dagaalankiisa ayaa kamid ah. Qishka iyo la dagaalankiisa ayaa kamid ah waxyaabaha runtii dee, waayo waxaan arkay dee siduu aafo u yahay.
Aad iyo aad.
Aafooyin kale way jiraan, laakiin dee qofba aafo ayaa soo jiidanaysa.
Waan gartay.
Marka aniga taasay soo jiidatay. Marka haddaan xil haya, haddaan xil haynba, waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato wax ka qabashadeeda. Marka markay ugu liidato wacyigelinteeda.
Iyadoo bas.
Wacyigelintana wax ka horeeya ma jiro, waayo mushkiladda haddaan la ogaan marka hore intay khatarteedu la eg tahay, dee halkaas bay wax walba ka bilaabmaya.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka markay ugu yar tahay horta wacyigelintu kaliya haddaan ku guuleysto, wax weyn baan dee markaa oo dowladdii ku qanciyo, oo aan ku qanciyo ardaydii ku qanciyo, oon ku qanciyo waalidkii, oo macallimiintii ku qanciyo, oon iskuuladii ku qanciyo in arrinta.
Aad iyo